Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala, nabigeenu amar siinayaa, wuxuu leeyahay: quldha Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, haadihi tan sabiilii, waddadeydii waay. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii maxaanku la waxido oon ishraag cibaadadiisa loogu darin. Haadihi tan sabiilii, waddadeyda waay, waddadaasaan anigu maraya, ha aan maraye oon ku taagnaadee. Adcuu waa u yeerayaa, sow ma arkaysid, ilallaahi, Ilaahay aan ugu yeerayaa dadka, Ilaahay aan ugu yeerayaa ee Ilaahay cid aan ahayn ilaa kayrihi ugu yeeri maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala, war keligii caabuda, war keligii barya, war keligii tala saarta, war keligii u gowraca, war keligii saasaan lehu, keligiis ayaa waxaasoo dhan iska leh amarka, maadaama uu keligiisa uu leeyahay oo haddana asiga u ahaanayo, saas dariiqaasaan dadka ugu yeeraa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Aan ugu yeere cilmiga iyo aqoonta qof waliba meeshay ka joogtaa la rabaa inay ugu yeerto. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: calaa basiiratin, aqoon dusheeda xaalaan ahaad, calaa yaqiinin wa cilmin, wa cilmi iyo yaqiin iyo burhaan dusheeda anoo ahaaday anoo dadka ugu yeeraya. Soo ma arkaysi? Laakiin mas'aladu haddii adiga kuu cadcadayn aysan maxaan kuu radaa basiiro aadna u haysanin, dadka ugu yeeri ma kartid, aday kaa qaldame. Markaasaad waxaad dhaleecaynaysaa waxaad ugu yeeraysa dadka inaad dhaawacdaa dhici karayso, inaad dhaawacdaa dhici karayso. Sida Imaamu Maalik, imaamu maxaan ku Shaafici uu yidhi raximahullah raxmatan waasicatan. Soo ma arkaysid? Qulna Nabi Maxamedow, haadihi tan sabiilii, waddadayda waaye, adcuu anigu waa u yeerayaa. Soo ma arki dadka waaye mafcuulkii ama annaasa, adcuu dadka ayaan ugu yeerayaa, ilallaahi Ilaahay ayaan ugu yeerayaa dadka. Waa inay qofku marka oo dariiqadii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku taagan waa inay dadka Ilaahay ugu yeerto, laa ila taxasubi, inay dadku ugu yeerto maahan axzaab iyo firqo iyo koox la naqdo in loogu yeero ma ah. Hada maxaan ku rahda laysa min maxaan ku rahda min addiin, diinka ka mid ma ahan taas in firqo loogu yeero oo la yidhaah firqadaasaan kuugu yeerayaa, waa midda ugu fiican, ka naga soo qayb gal. Weliba hadda xaalku wuxuu marayaa in la yidhaah bishii wax yaraa lagu soo tuuraya ee ka mid noqo kooxdan, kooxdan ka mid noqo, oo kuwaan qaybtan oo kooxdaas ka mid yihiin ay dhahaan jameecadeena ma ahan saas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ahan dariiqadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. War dadkan Ilaahay ugu yeer, dadkan Ilaahay inaad ugu yeerto ayay tahay. Dhegeysa bal, qulna Nabi Maxamedow, haadihi tan sabiilii, waddadaydii waaye, adcuu anigu waa u yeerayaa dadka, ilallaahi Ilaahay ayaan ugu yeerayaa, laa ilaa hayrihi, cid kale Ilaahay ugu yeeri maayo, asiga bisaan ugu yeeraya. War asiga ha la baryo, cibaadada ha loo kala yeelo, gowraca ha loo kala yeelo, tawakalka ha loo kala yeelo, baryitaanka ha loo kala yeelo, saasaan leehu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Calaa basiiratin xaalaan ahaaday, cilmi iyo yaqiin iyo burhaan dushiisa xaalaan ahaaday ayaan ugu yeerayaa. Adcuu ku tacalluji, ana aniga ayaa ugu yeerayo, damiirkaas oo faacilu adcuu maxaan ku ta'kiid uga dhig, damiir fasli ka dhigay. Ana aniga ugu yeeraya, wamanna waa ugu yeeraya, itabacniya raacay, ciddii i raacdane dariiqaas aan dadka ugu yeerayo ayay iguna ugu yeerayaan, dariiq kale ugu yeeri maayaan. Saasuu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Hada ciraab. Haddaad tirahdid marka ana iyo calaa basiirati mubtada khabarna way isaga dhigi kartaa oo tirahdid qulna Nabi Maxamedow, haadihi tan sabiilii, waddadeydii weeye, adcuu anigu dadka ayaan ugu yeerayaa, ilallaahi Ilaahay xaggii, ana aniga calaa basiiratin aan ahaaday. Saasay noqonaya, calaa basiiratin ana mubtade khabar isaga dhigtan waa nabad. Waman itabacaniina xaggaas adcudaas lagu cadfo waa sidaas. Qulna Nabi Maxamedow, haadihi tan sabiilii, waddadaydii weeye, adcuu waa ugu yeerayaa dadka, ilallaahi Ilaahay aan ugu yeerayaa, calaa basiiratin cilmi dushiisa xaalaan ahaaday, ana anigaa u yeeraya iyo waman itabacanii ciddii i raacda. Dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka qofkii rabtay inay marto, Ilaahay dadka ugu yeeree, cid kale ugu yeeri mayso. Dadka marka inaad adigu aad axzaab aad dadku ugu wacdo oo maxaan kooxdaadu badato, ay kooxdaadu mashhuur ay naqato, dariiqii Nebi Maxamed maahan calayhi salaatu wasalaam. Bal ogow, xilligii saxaabadana ma jirin kooxdaasiyo kooxdaasiyo firqadaasiyo firqadaasiyo waxaad haddaad aragteen oo tirada badanna ma aysan jirin, ma jirin. Soo ma arkaysi?
Waa iyadoo la moodaba dariiqa hadda dadkii maxaan ku in loogu yeero haddii uusan ahayn qoladan, maxaan ku irahdaa, xataa sheekada isugu kiinbixi oo la leeyahay ma ahan kuwaan, maxaan ku irahdaa, kooxdeena ma ahan, jamacadeena ma aha, kanu jamacadeena ma aha, xoogaa naga tegey sug, farxaa idinku dhacay, waan sheekaysano, qaxwada isla cabno, maya, isku kaan bixi mayso, ma ficnid adiga, qoladaas saa tahay. Weliba wax kugu nacay aa lagu leeyahay marka qaarkood, kooxdaasaan kugu nacay aad ka tirsan tahay, kuwaasaan kugu tuhmaya. Waxyaabo badanaa jira marka dadka Ilaahay muslimiinta isku nacaan oo koox koox laysku wado oo koox koox laysugu yeero oo maxaan ku irahdaa laga bilaabo lacag, maxaan ku irahdaa, kuu soo dhacdo saabuuna saad uga mid noqoto xisibkaas. Hay mushkila. Qulna Nabi Maxamedow, haadihi tan sabiilii waddadeydii waaye, adcuu dadka ayaan ugu yeerayaa, ilallaahi Ilaahay xaggiisaan ugu yeeraya, ilallahi Ilaahna ugu yeeraya, ilaa tawxiid illaah subxaanahu wa tacala, ilaa cibaadat illaah, calaa basiiratin xaalaan ahaaday, cilmi iyo maxaan ku radaa yaqiin dusheeda xaalaan ahaaday, ana aniga u yeeraya, waman itabacani ciday raacdo, wa subxaana Allahi, Allah hufan oo maxaan ku nuqsaan ka hufan subxaanahu wa tacaala, wamaa ana aniguna maahi min almushrikiina, mushrikiinta mid ka midana maahi. Ou nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ku khatimay.
Allah.